Cabdinaasirow, fursad ma hesha inaad barato Qur-aanka Kariimka?
Haa, waan bartay. Nin islaama baan, islaamka waan bartay. Aduu ilaa aad ba ilaa 20 juz baan gaaray, inkastoo markii dambe Qur-aanka aan faraha ka qaaday.
Laakiin markii hore dhalinyarnimadaada yalaad
Aad ilaa waxbarashadii, ilaa malcaamadaydii, noloshaydii, waxbarashadeeda diinta. Dad islaamana wayno diinta haddaanan xitaa cibaadadii baa diin u baahan, ayaa aayado u baahan oo soontii, salaadii, intuba cilmi bay u baahan yihin.
Diiniya.
Marka qofka haddaanu islaam yahay, isla markaana diintii aanu aqoon u lahayn, cibaadadiisaaba halis ku jirta.
اقرأ وربك الأكرم، الذي علم بالقلم، علم الإنسان ما لم يعلم.
رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي واجعل لي وزيرا من أهلي هارون أخي اشدد به أزري وأشركه في أمري.
Walba waxa walba manhaj buu leeyahy. Marka waxay naga inaan Qur-aankii baranno waxa muhiima inaynu ku dabaqno oo aynu ku dhaqanno, ha ku camal fallo. Barashada qura macno badan samayn mayso inaad akhrido, laakiin waa in aayad Qur'aana xilligii rasuulka xaaladdu markay adkaadaan bay aayad Qur'aan soo degi jireen. Marka waa manhaj dhan oo kaamila marka aynu ku dhaqanaan leenahay.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Qur-aanka Kariimka ood kala socotaan Saab TV. Barnaamijkan waxaa nagala qayb qaata shacabka ku dhaqan magaalada Hargeysa, kuwaasi oonu su'aala ku weydiino. Sidoo kale waxa ay Qur-aanka Kariimka nagu maqashiiyaan codkooda qurxoon. Fursad ma hesha inaad barato Qur-aanka Kariimka?
Haa, waan helaa.
Ilaa xad gaadhay?
Ilaa 15.
15 jis.
Haa.
15 jis waa Qur-aan badan. Jilidkaaga maalinlaha Qur-aankaasi intee leeg buu ka jiraa? Intee leeg baad maalinta akhridaa?
Maalintii adugu waxaan akhriyaa 2 jis.
2 jis.
Haa.
Maasha Allah, wirdi kuwa.
Sax.
Codkaaga walaal ma noo maqashin kartaa aayado ka mid a Qur-aanka Kariimka?
Sax.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اقرأ باسم ربك الذي خلق، خلق الإنسان من علق. اقرأ وربك الأكرم، الذي علم بالقلم، علم الإنسان ما لم يعلم. كلا إن الإنسان ليطغى أن رآه استغنى. إن إلى ربك الرجعى. أرأيت الذي ينهى عبدا إذا صلى.
Jazaaka Allahu khayr. Ilaahay xifdiga Qur-aanka kuu barkeeya walaal. Ugu dambayntii fariinta u dirayso dhalinyarada iminka sidaadoo kale Qur-aanka barashihiisii ku dhex jira, kuwa iyaga Ilaahay fursadda u siiyey ee Qur-aanka Kariimka dhameeyey, bal taladaas siinaysa ama fariinta u diraysa maxay tahay?
Fariinta halkan uga daraya waxay tahay, Qur-aanka horta wax ka muhiimsan ma jirto. Koobkanna waxaa laynoo keenay waxa weeyaan Qur-aanka weeyaan iyo diinta inaan barano oo diinta ay fahanno, ha ku camalfalno. Marka waxa fariinta waxaan u dirayaa, Qur-aanka ayaan laga tegin.
Aad baa mahadsantahay walaal. Cabdinaasirow, fursad ma hesha inaad barato Qur-aanka Kariimka?
Haa, waan bartay. Nin islaama baan, islaamka waan bartay. Aduu ilaa aad ba ilaa 20 juz baan gaaray, inkastoo markii dambe Qur-aanka aan faraha ka qaaday.
Laakiin markii hore dhalinyarnimadaada yalaad
Aad ilaa waxbarashadii, ilaa malcaamadaydii, noloshaydii, waxbarashadeeda diinta. Dad islaamana wayno diinta haddaanan xitaa cibaadadii baa diin u baahan, ayaa aayado u baahan oo soontii, salaadii, intuba cilmi bay u baahan yihin.
Diiniya.
Marka qofka haddaanu islaam yahay, isla markaana diintii aanu aqoon u lahayn, cibaadadiisaaba halis ku jirta sida looga aqbalayo.
Mar haddaad 20 jis gaadhay, 20 jis waa Qur-aan badan. Noloshaada maalinlaha Qur-aanka intee leeg baad ka akhridaa maalintii?
Wallahi maalintii qiyaastii markaan helo ma aad uma akhri, laakiin se jus baan akhriya.
Maalintii?
Ilaa jus ahaa markaan helo maalintii aan akhriya.
Codkaaga ma noo maqashin kartaa aayado ka mid a Qur-aanka Kariimka?
ها، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أعطيناك الكوثر، فصل لربك وانحر، إن شانئك هو الأبتر.
Ugu dambayntii fariintaad iyaga u dirayso dhalinyarada iyaga Ilaahay fursadda u siiyey inay Qur-aanka xifdiyaan oo dhammeeyaan ee fursaddaa helay, fariinta ama talada u diraysa maxay tahay?
Fariinta aan u diraya waxa weeye, ummaddan Ilaahay markuu abuuray manhaj buu soo raaciyey. Kitaabkan Qur-aanka waa manhajkii loogu talagalay. Marka waxaan xitaa ummadda dhalinyarada qura maa, xitaa xukuumadda iyo dadka talada ku go'day, waxaan leeyahay shareecadii Islaamka ha la qaato, ha lagu dhaqmo. Muhiimaddu waa nooca, waa manhaj kitaab waddan walba waxa walba manhaj buu leeyahay. Marka waxay naga inaan Qur-aankii baranno waxa muhiima inaynu ku dabaqno oo aynu ku dhaqanno, ha ku camal fallo. Barashada qura macno badan samayn mayso inaad akhrido, laakiin waa in aayad Qur'aana xilligii rasuulka xaaladdu markay adkaadaan bay aayad Qur'aan soo degi jireen. Marka waa manhaj dhan oo kaamila Marka aynu ku dhaqanaan leenahay. Wasalaam.
Aad ba masta Sakariyow, nasiib ma u yeerta ama fursad ma u heshay inaad barato Qur-aan Kariimka?
Aa, waan u bartay, welibana waqti badan baan qur-aan baranay wallahi.
Ilaa xay ka gaadhay?
Anugu qur-aanka waan dhameeyey, ilaa saddex jeerna waan dhameeyey wallahi qur-aanka.
Maasha Allah. Marka saddex jeer dhamaysay qur-aankii, waqti midabad geliso, xaafid baatay. Maadaama intaasoo jeer aad qur-aanka dhamaysay, qur-aankii waqti ma saayo noloshaada maalinlaha jawladka ma ku jiraa, ma akhridaa?
Aa, waan yara akhriyaa marmar aan masaajidka joogo, waan yara akhriyaa, alxamdulilah.
Walaal, codkaaga ma noo sheegi kartaa aayado ka mid ah Qur-aan Kariimka?
Aa, waan ku sheegi karaa. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي واجعل لي وزيرا من أهلي هارون أخي اشدد به أزري وأشركه في أمري كي نسبحك كثيرا ونذكرك كثيرا إنك كنت بنا بصيرا. قال قد أوتيت سؤلك يا موسى.
Sadaq Allah alcadiim, jazaaka Allah khayr, aad baad mahadsantay. Dhalinyaro wala sidaadoo kale iyo qur-aanka bartay ee Ilaahay fursad u siina qur-aanka kariimka xifdiyaan, fariintaasina ama talada u diraysa maxay tahay?
Wallaahi anugu hal fariin baan leeyahay. Fariintaasina waxaa weeye inay qur-aanka ilaaliyaan. Qur-aanku waa muhiim wallaahi, noloshana waa lagu dhaqaa. Dee qof dad badanna way ka tagaanoo dee carruurtiidana waarta. Waxaa leeyahay waalidkana wala carruurtana ugu dadaalaan in qur-aanka si fiican u baraan.
Sakariyo, aad baad mahadsantay. Ugu horreyn kusoo dhawaada Saab TV adoo ku bilaabay magacaaga.
Waan dhawey walaal, magacayga waa Maxamed Cabdilaahi.
Ma hado fursad ma heshay inaad barato qur-aanka kariimka?
Haa.
Ilaa xay ka gaadhay?
Waan dhameeyey.
Masha Allah. Mar haddaad qur-aankii dhammaysay, jalwadkaaga maalinlaha qur-aanku intee leeg buu kaga jiraa? Maalintii intee leeg baad akhridaa?
Wallaahi waan akhriyaa horta, inkastoo markaan salaada tukanayaba waan akhriyaa. Markaa dee maalmaha jimcahana kaba sii horeeyo, toddobada intaas kasii gashaabad ilaa iyo 11-ka akhrisanaysa.
Codkaaga ma numa sheegi kartaa aayado ka mid a qur-aan kariimka?
Haa. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد.
Dhallinyaradii uu qur-aanka bartay ee fursadda u helay inay 30 jisoo qur-aanka xifdiyaan, taladaad siinayso maxay tahay, maxay noqonaysaa?
Bismillahi raxmaan, horta Ilaahay baa u sakhiray inay qur-aanka dhammeeyaan. Markaa ciddii dhigatay ee dhammaysay waxaa laga rabaa inay ku camal falaan oo ay dadka kalena sii baraan intay bari karayaan.
Aad baa mahadsantahay.
Waan ku dhaway, magacaygna waa Salmaan Cabdi Jaamac.
Salmaan, nasiib ma u yeelatay inaad barato qur-aan kariimka?
Haa.
Ilaa xay ka gaadhay?
Ilaa aduu 15-ka dhexe.
Eed gaadhay?
Haa.
Markaa qur-aankii waqti ma saayo, maadaama 15 jis uu qur-aan badan yahay, waqti ma saa ma akhridaa?
Haa, aad iyo aad. Waan siiyaa shanta salaadood waan akhriyaa.
Codkaaga ma sheegi kartaa aayado ka mid a qur-aanka?
Yaa, haa. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Qul huwa allaahu axad allahu samad lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad.
Salmaan, ugu dambeyntii fariinta ama taladaad siinayso dhalinyarada iyaga sidaadoo kale ugu yaraan 15 jis gaadho qur-aankii dee dhadhawey kala barhka joojiyey, kuwa iyagu dhameeyey Ilaahay fursad u siiyey inay qur-aanka dhameeyaan, taladaad siinaysa ama fariinta u diraysa maxay noqonaysaa?
Aniga waxaan ku odhan lahaa dee waa iskaga noqda qur-aanka, niyo qur-aanka wax dhaama la waaye. Intaasaan kusoo dhaweynaya.
Axmed Maxamed, Saab TV, Hargeysa.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.